Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waa maalin Jimcaha, bishuna ay tahay 21. Waxaan jeclahay halkan inaan dardaaran yar uga jeediyo ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shaqo qaran oo ku beegan 24-ka bisha oo ah maalinta Isniinta. Waxaan jeclahay ardayda inaan u sheego gobolladii oo dhan waa loo diyaariyey imtixaankii, wuu usoo wada gaadhay gobolladii, dadkii qaadayey iyo nidaamkiisii o dhan waa la diyaariyey. Xagga xafiiska imtixaanaadka wax waliba kasoo dhamaadeen, iyo xaggii waxbarashada iyo shaqo qaranba. Agaasimihii shaqo qaranna isna wuu soo dhameeyey wixii xaggiisa ku xidhnaa. Dabadeeta iminka waxaa keliyaynu sugaynaa, waxaa la sugaa waxa imtixaankii oo la galo. Runtii waxaan jeclahay dadka gelaya imtixaanka, saynu ka warhayno, waa ardaydii Somaliland ee jaamacadaha dhamaysatay. Dee ninkuna mar hadduu jaamacadba galo waa mas-uul, waa halkuu qofku mas-uuliyadda koowaad ka bilaabanto. Mar hadduu ninku dee jaamici noqdo, waa inuu u fakiraa diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba, inuu u fakiraa loo baahan yahay. Yacni waxa wanaagsan uun uu horumar ku gaarsiin laha ku fikiro. Mar hadday sidaa tahay, waxa weye tiro fara badan oo ilaa 4500 oo ardaya u fadhiisanaya. Runtii waxa weeye waxa keliyaynu ku kala baxaynaa waxa weeye imtixaankaa ayaynu si cadaalada ugu kala baxaynaa. Cadaaladdu ma eeg dhan keliya kama socon karto, inay labada dhinacba ka timaado. Ardayga imtixaanka u fadhiisanaya cadaalad baa laga rabaa, xafiiska imtixaanaadkana cadaalad baa laga rabaa. Qolada goobta imtixaanka lagu qaadiyo joogto, hadday askar tahay iyo hadday supervisor tahay, hadday ilaaliyo tahay, iyagana cadaalad baa laga rabaa. Ardayga imtixaanka gelayana cadaalad baa laga rabaa. Ardayga imtixaanka gelaya waxaa laga rabaa, waad ogtihiino gobollada qaarna waxay keeneen sawiradii bay soo dhiibeen, oo sawiradii ay soo dhiibeen waxaanu ugu samaynay ID cardka ay imtixaanka u geli lahaayeen. Qaarna waxba may soo dhiibinoo waxaa laga yaabaa inaan ogeysiintaa la siinba oo shahaadadunbaa laga qabtay. Hase ahaatee mushkilad ma leh. Waxa mar haddii imtixaan la gelayo, imtixaankaasaa ina kala runtii ina kala reebi doona oo ardayda kala saari doona. Imtixaankaa dadka hawshiisa gacanta ku haya waa la dhaariyaa. Waxa weeye ka supervisorka ee wada, ka ilaaliyaha ah iyo de ciidankuna sidoodaba u dhaarsan yihiin inay nala joogaan. Marka waxa weeye ninka keliyaan dhaarsanayn waa ardayga imtixaanka gelaya. Ardaygaasoo adigana cadaaladda u baahan oo waxaa taqaana inaad kusoo meel martaad rabtaa, adigu haddaba cadaalad darraha samayn. Waxaan uga jeedaa nin walbaba ninkii kaarkaanu usoo samayna xafiiska imtixaanka looga soo sameeyey kaarkaasuu ku gelaya. Ninkii kaleen soo dirsa waxaynu ka rabnaa national ID kaarkii qaranka, kaarkii muwaadinkaa laga rabaa. Haddii aanad kaas imika gacanta ku haysan ama au kaa lunsan yahayna, waxaa lagaa rabaa wax kaloo u dhigma oo caddaynaya magacan aad imtixaanka ku gelaysa inaad adigu leedahay. Intaa haddaanan midna haysan, imtixaan geli maysid. Waxa weye guddoomiyaashii waxbarashada gobolladoo dhani waa heegan. Wixii hawle soo kordha iyagaa discuss garayn kara. Supervisor baa jooga, guddoomiye waxbarashada gobolladuna way joogaan goobta imtixaanka. Marka waxa weeye uma baahnin markaa imtixaanku inuu qayle iyo buuq inaga galo. Markaan ardayga cadaaladda doonayo, adigana cadaalad ha lagaa helo. Imtixaanku ma aha wax mataqaanaa ku khalkhal gelinayo oo maalmo badan soconaya maaha. Waxa weeye waa maalin walow ardayda gelaysa haddaa yihiin arday jaamiciyiin oo dugsiyada sare ay ka raageen, lakiin haddana dee ninku wixii mataqaanaa ninkii ardaygii brightka ahaa kolley waa brighton, jaamacad buuna ka soo baxayba. Waxana waa wax mataqaanaa hore usoo maro syllabus. Marka qofku wuxuu yaqaanuunbu de inuu ka shaqeeyaa loo baayay. Innaga hal ciladaynu leenahay, laakiin qoladan filim maayo jaamiciinta hadda in arrintaasi ku dhici doonto. Ardayda waxaan iskula kadeedanahay waxaan la yidhaha mobilka iyo eegid iyo dee ninka jaamicigii wax ka eegan cid ka sarreysaaba ma jirta iyuu odhanayaa waxii soo sheeg. Idinka waxaan idinka filaynaa qalinka waagu keliya soo qaadato ood fadhiisatoon waxaad garanaysoon ka shaqee. Qof bini aadmi wax walba yaqaana dee ma jiro. Imtixaanaadku guddigu wuxuu awood u leeyahay haddii aad meesha buuq aad ka samayso ama ay noqoto waxaagu ay sax noqon waayaan, waa la cancel garaynaya. Marka waa inuu qof waliba ku dadaalaa wixiisa inaan laga cancel garayn si asluubaysan. Annaguna waanu soo xullay ragga meesha imtixaanaadka sidaa, runtii rag aanu ku kalsoonnahay oo mas-uuliyiina ayaanu u soo xullay.
Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad mas-uul noqotaan, maadaama dadkii jaamiciinta dee dalkaba hogaaminaya atiine horyaalka u ahaa educationka, inaad waxaa laydinka fadhiyaa idinkana deganaan iyo kalsooni. Waxaan la dardaarmayaa iyagana runtii guddoomiyaasha waxbarashada gobolada iyo barasaabadaba. Waxaan runtii idinkana aad iyo aad idinku hambalyeynaya horta sidii wanaagsanayd ee dee runtii kartida lahayd eed u soo gudbiseen documentiskii. Iminkana waxaa idiin hadhay dhammaystirkii hawshaa aad hore usoo qabateen, dhammaystirkeygii baa laydinka fadhiyaa, idinkoo iskaashanaya barasaabka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iswada kaalmaysta. Waxaanan jeclahay meel baan u wada jeednaaye inaynu wixii kolba meeshaa yaalla isla eegno, wixii qaladana isla saxno, wixii saxana isku raacno. Marka waxaan rabnaa ardayga ugu sarreeya ama soo baxaya inuu noqdo arday aqoontiisa ku soo baxay. Waxa weeye waxaanan ka codsanayaa askarta iyo ilaaliyayaasha goobta imtixaanka jooga inay iyaguna cadaaladda ku mitidaan. Cadaalad waay waxa weye dadkaa waynuu garsooreynaa, dadkaa haynuu garsooreynaa. Waxaan rabnaa inuu nin waliba maxaa taqaanaa uu ku soo baxo. Marka waxa weeye in buug kale meesha la keeno lama ogola, in mobil la isticmaalo lama ogola, inuu mid mid wax u sheega lama ogolo. Waxa weeye halkii dee laga odhan jiray nin walba waa naftiis. Ilaahay tala saaro, qalinkaaga iyo caqligaaga isticmaal. Markaa macalimiinta ilaaliyaasha lagu qorayo iyagana waxaa leeyahay Ilaahay dartii uga baqa inaad dadkaa si cadaalada u ilaalisaan. Qof kale yaan la wareerin oo adiguna mashquul ha mashquulin ardayga imtixaanka ku jira, oo is adiga qudhaadu ha ku noqon mushkilad oo maxaad haysaa iyo maxaad kan iyo hadday buuqaagu yar kalaas loomana baahna. Ardayda ku jirta imtixaanka in la mashquuliyo looma baahna, ha loo daayo maskaxdooda, waktigana hala dhowro. Ardayo adiguna ogow saacad baa dee imtixaanku leeyahay, saacaddaasi markay dhammaato waa lagaa qaadaya haddaanad dhammayn. Marka waxaan talaydi ku siin lahaa waxa weeye wax midba midkuu ka jilicsan yahay baa laga shaqeeyaad garanaysid, si uuna waktigu intaad ku adag la rafanaysid haddii tii aad garanaysa waktigu ka dhaco waa khasaare. Marka horta bal waxaad warqadda marka sidaa lagugu dhiibaad bisinka u qabatid, 10 daqiiqa lagu siiyey, saacadaha laguu qabtay imtixaankaad ka shaqeynaysa kuma jiraan 10-kaa daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay inaad ku diyaargarowdo imtixaanka ku akridid. Hadday wax kaa qaldan yihiin xataa ama warqadaha wax ka maqan yihiin ama aad wax arki weydo, supervisorkaad leedahay ii bedel, waa lagu bedelaya warqadda. Waanaad iska tirinaysaa bayjajka, waa inaad tirisaa waxaa weyna kuu dhan yihiin. Dabeetna markaa intaa samaysid isha wada mari, inta markaaba kugu soo duxda ee dareentid intan inaad ka adag tahay horta iyaga ku horee. Fikirkaagu ha noqdo waxa aad markaa ama kuu yar adkaado ama aad ka fikiraysa ha noqdo wixii adag, lakiin horta wixii jilicsamaa si aan waqtigu kaaga lumin ka shaqee. Runtiina Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye barnaamijkaa shaqo qaran dad badan baa ka faa'iidaystay qoladii sanadkii hore. Idinkan waxaan idiin rajaynaa si ay si lamideed ka faa'iidaysto. Waanan runtii ugu hambalyeelaynaa dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha. Runtii waxaa kaloo isagana aad iyo aad ugu hambalyeelaynaa agaasimaha shaqo qaran iyo runtii guud ahaanba qaranka iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna runtii mataqaanaa aad hadday tahay guddoomiye waxbarasho gobol, hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud oo runtii iyaguna heegan u wada ahaa oo hawshaa nala abaabulay. Sidii la rabayna way inoogu dhammaatay. Markaa waxa keliyoon rabnaa inay si guula Ilaahay inoogu soo xireeyo, nabadgelyo ku jirto, dabeetna natiijaduna si guula inoogu soo baxdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan idiin rajeynaya insha Allah.